Intuu ku wareejinaa gaalada, kaasaa haddana u kheyr badan buu yidhi oo shartiisa wareejiyo, meelaha kale ku wareejiyo. Marka Turkiga adaaba sheegayba Yaajuuj Wamaajuuj ayaga walaalo waay, xaqiiqo waay. Marka nin Yaajuuj Wamaajuuj la dhashay aday naxariista ka sugaysa maxay tahay? Marka dad dhan meel lagu qufulay, nimankan ilma adeeradooda baddaa lagu qufulay oo waa tii Dulqarneen loo diray, ilaa hadda badday ku qufulan yihiin. Dadba ma dhaafanaa lagu yidhi, ina Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan. Ilma adeero waay, dadku way wada dhasheen, DNA ay wadaagaan, waa Yaajuuj Wamaajuuj bannaanka joogo waay. Saakay waxaan dhegaysanaya barnaamij Turkiga looga hadlaya, waxaa lagu tilmaamay dhurwaaga. Dhurwaagaa la yidhi neefka socduu lafaha ka diirtaa, socda calooshuu ka soo ritaa, jaa beerka waa cunay, neefkina weli waa noole, waa ordoya. Macnaha Turkiga adoo socod ku diirana, Soomaaliya adoo ah jaa hadda wuxuu soo galay difaaci ciidankii dhan asaa hadda dhisaya, baarlamaankii hadda kaa qabsan rabaa, madaxweynihii maskaxduu ka qabsaday, maxay ahayd, dhulkii dhan uu ka iibsaday. Baarlamaanka wuxuu yidhi ha fiirinina heshiisyada, ma fiirin kartaan. Asaa waxaan dhan maanaa wuu diiranaa dadka, adoo soo taagan ku diiranaa, magaca islaamu kugu diiranaa, magaca Turkigu kugu diiranaa, magaca teknolojiyadii kugu diiranaa. Intaasoo magacuu wataa ninkan, hal magac ma wato. Islaamnimo keliya ha fiirin, wuxuu wataa magacyo badan. Magaca Turki naftirkeeda khatar waay. Turki maa nin kale ma jiro, waa dad oo ma aragtay cunsuriyiin ah. Marka intaasoo magac ayuu wataa kugu diiranaa ninkan. Dadka fahmay way iska fogeeyeen, dadkan fahansaneenan Soomaalida iyo dadka la mid ah hadda waxay leeyihin nasri Ilaahay noo soo diray waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda asaga naftirkiisa laga yaabaa la yidhaahdo madaxweynenimada hadda wareeji, hebelna ku wareeji, soo bax, diyaara soo kor, jaa waddanka waa la haystaa. Ha la yidhaahdo oo la yidhahdo tartiib adoo qoslaayo weliba Farmaajo ku wareeji uu dhihi karaa, wuuna samayn doonaa, adaa arki doona, wuu samaynaya, because waddanka jaa wuu qabsaday, ciidan ahaan uu qabsaday, dhaqaale ahaan dekedda asaa gacanta ku haya, eelboorka asaa gacanta ku haya, hotelka dowladda ku shirta asaa gacanta ku haya, sirta dowladda asaa gacanta ku haya, madaxtooyada daraad asaa mar labaad dhisay. Sababtuu u dhisay wax kale ma aha, wuxuu ku rakibtay madaxweynaha hataa markuu hurdaaya asaa waardiyeeya. Haye, maxaa dhiman marka? Waxba ma dhinna. Marka adiga calan yar aad gubtay aadanow, aniga saameynta siyaasadda guud markaan fiiriyo waa wax adag, waa wax weyn, geesinimo leh. Laakiin bahashaan nin reer Xamar ahaa oo Raxweyn ahaa oo sirdoonka u shaqayn jira waxaan isku helnay masaajidka Cali Suuf Ramadaan tahay. Wuu i fiiriyey, wuu i fiiriyey, wuu ii soo dhowaaday. Wuxuu reer Baydhabo inaad tahay waa kuu jeedaa, laakiin meesha Xamaraa la yidhaahdaa, wacdadaada yaree buu yidhi, yaan lagu dilin. Wax buu ii sheeg sheegay. Markaasaa yidhi nin wadaadyare la dhihi jiray Hodan haystay ayaa waxaa yidhi an wadaadyada ila jira garabkayga ah, cid i dili karta male. Marka wuxuu u yidhi kelimad, wuxuu yidhi wiilkay, nin baa nin waaninayo yidhi, hee ariikay doobo fayle runka caaloya eri doobo fayle, hadalka hadduu fiican yahay kulli hadalba fiican run ha u malayn, hee wala ka hoos jira eri, wala ka hoos jira dooga fa fayle walaalka qariyoy. Marka waxaan ka wadaa waxaan la wadwado aadan wax baa lagu hoos qarinaya oo weliba hadda danaygan iswaalaya. Jaa waxaa la yidhi waqooyiga adiga iyo Cira yeesha, Dhulbahantan waa ku hoos keenaynaa. Maxay ahayd Cirana waxaa la yidhi Warsangeli maa la dhihi jiray nimanka la dhihi jiray, Cirana waxaa la yidhi nimanka la dhaho Sabaaqroonaan ku hoos keenaynaa. Jaa had ma ujeedaa danay iyo Ciro isku meelay u socdaan, waayo dantooda waa niman lid isku ahaa 30 sano dagaalameen. Gooja Cadda la ogyahay in maanta calanka Ciro la keeno Qardho ama Gaalkacyo calanka Ciro la keeno, danayna uu yidhaahdo masiirka Somaliland waa in faraha laga qaada. Maxaa keenay? Jaa dhegtaa laiskala hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud naftarkiis waa ogyahay, kulli way is og yihiin, meesha loo socdo waa la ogyahay, laakiin adiga laguma muujinayo, adiga laguma sheegayo. Marka dhabta waxay tahay in dhabta la fahmo waayo oo ah war nimankan Daarood iyo Hawiya dalkan meel xunay u wadaan. Raxweyn intaa inay fahmaan waay, ma ahan inaad Daarood la safatid, Hawiya la safatid, ma aha. Isku dan waayo labadan isku dan waayo. Waxay isku dan ku yihiin adigoo lagu dulmiye laguma gurman. Shalay markii Axmed Madoobe la dulmiyey waa loo gurmaday, dayaarada loo raacay, caleemasaarkiisa laga qayb galay. Maantana adiga cid kuu soo gurmatay male. Tusaale waxay u tahay Labadan qofood ee qawda maqashi waxna u qaban inay wadaan. Oo Danay wuxuu yimid madaxtooyada, wuxuu yidhi shir kula geli maayo maamul goboleedyada ayadoo fidhin. Waxaa la yidhi maamul goboleedyada haddaan soo qabto ka war, Baydhabo haddaan qabsado waan kula fadhiisanaa. Markaas waa la qabtay, caadi waa la isla fadhiyaa, macnaha kama hadlin, wax kama sheegin. Macnaheeda jaa fariin laysku faraayo, waa ayagaa fariin isku faroyaan oo ah koonfurta inaa anaga qabsaday, ogow, muranka iga jooji, waxaa rabta ii sheeg, ra'iisul wasaare qaado, waddankan bar qaado, Turkiga wuxuu wada nus qaado iyo nus ma rabee, kulle isii, kulle isii, kulle isii iyo kulle ma ahe nus qaado, intaana la isku haystaa. Marka taa inaan fahanno waaye, kadib aan ka shaqayno, aan dhahan anaga mayleenaba nala dhaha, sideennaba maamulaan leenahay, faragelinna ma rabno dal iyo dibad. Maaha dibadda keliya, Turkiga maaha, dalka faragelin kaaga socoto. Calanka Soomaaliya in la gubay bay ahayd kowda horeba, calanka lagu bilaabo gubitaanka, la yidhahdo faragelin dowladee, dowladda federaalka faragelin lagu wada, calanka Soomaaliya la gubo oo loola yaabo, kan Turkiga lagu daro, ha labadooda hal meel lagu wada gubay ahayd. Taa waxay dareen ay ka tahay in faragelintan dowladdana wadato, Turkigana wato, caddeenay u tahay. Laakiin calanka Turkiga keligiis dowladdii wadatayna aad ka aamustid, see lagaa ogaanaya marka dhibkaaga? Bal adaa lagu takooraya oo la leeyahay Turkiya haye, shabaabkan kuu sheegayna waa haye, nimankaan naga soo afjar. Aniga taas waa u jeedaa, laakiin Ilaahay ma dhaho. Laakiin waxaad ogaataa Aadanow, bilaha soo socda iyo maalmaha soo socda wax badanaa isbedelaya, wax badanaa isbedelaya haddaan dibbi loo dhigin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa iibsan yahay, Turkigu uu iibsan yahay, Turkigana Soomaaliya wuxuu ka sii iibiyey Sacuudiga iyo wuxuu ka sii iibiyey maxay ahayd Bakistan. Marka siyaasaddu dabaqan aan dabaqan ma maqli jirtay naarta, dabaqan aan dabaqan waxay noqotay derajooyin kala saraysay noqotay siyaasadda oo kala xunxun, dib midda midda kale way ka xunta. Ninka la yidhaha Aadan Madoobe Koonfur Galbeed Xasan uu ka iibsaday, Xasan Soomaaliya Turkiguu ka iibsaday, Turkiga Soomaaliya Sacuudiguu ka sii iibsaday iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd iyo Bakistan iyo wixii la mid ah. Hataa Maraykan iyo Ingiriis wuu ka sii iibsaday si dadban. Shidaalkan hadda jaa way ku heshiiyeen Maraykan, Ingiriis iyo Turkiga way ku heshiiyeen.
Marka adi waxaa kuu muuqda miyaa Soomaaliya goob dagaal inay noqon doonto?
Aad iyo aad. Maalmaha soo socda ma fogaataa, weliba maalmo dhow Aadanow warbixino waxaad bixin doontaa dagaalka intee la duqeeyey, maxay ahayd ciidankee Daney maxaa qabsaday. Ninkan ciidamada Daney waa loogu talagalay waxaan inuu dembigan sii galo, waa loogu talagalay si loo xalaalsado oo loo yidhaa horeyna marka uu laqay waa la og yahay, haddana ciidan waxaa la leeyahay federaalka xoog, waxaan wax baa la iibinoyaa, wax baa la iibinoyaa, macnaha waxaa la iibinoyaa hadda Turkiya garabna sii gal meeshan, gal bahasha dir, waa kan markabkaagaa la qabsaday ciidankii federaalka sida hadda loo gelayaa.
Waayo Turkiga marka haddii sidaasi loo isticmaalo, macnihii isbaahisigan Maka iyo uu u adeegsado, ma laga yaabaa, ma arkaysa, in Israa'iil iyo Maraykankana macnihii inay si lama filaan ah dhabarka uga jebiyaan?
Ha, macquul waayo dagaalka isbedelo oo si lama filaan ah Xamarba la garaaco, Xamarba yaa ay ku dhawi kariinka bay dhahaan, Xamarba bahasha ka sii dhacdo oo la yidhahdo war Israa'iilaana soo gashay. Ila Israa'iil waa og tahay, Qatar bay duqaysay, Suuriya meel kastay duqaysaa. Adiga hadhowdii caafi way imaan kartaa oo la raboba. Waxaaba daliil ku ah Maraykanka qaabku hadda qaab dhismeeskiisa ciidanka nidaamka siyaasadeed ee militariga uu samaynayo, uu leeyahay CIA da iyo FBI da la geeyey, CIA da la geeyey, maxay ahayd, Puntland la geeyey. Shaqay haysaa dabcan, shaqay haysaa, waxbay diyaarinaysaa CIA da dhanaa la geeyey, xafiis ay ku furan.
Waay laakiin maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud awal hadduu Xamar ka cararo wuxuu rabay Kismaayo, waxaan dhihi lahaa Tanzania inuu dego, laakiin hadda hadduu cararo sababta uu Masar 5 sano ugu noolaanayo maxay tahay? Hadduu nool yahay shantaas sano kadib Tanzania inuu u soo wareego maxaa koosgaraynaya? Waa haddii Xasan ay noqoto inuu ka cararo Xamar, sababta maxay tahay?
Sababta waxa waaye Masar sideedaba Aadanow umul waxaa la yidhaahdaa adiga caalamul carabi walislaami ayay dalaal u tahay iyadu, wa caalamul gharbi kadalika, Yurubta, reer galbeedka, Dadka u dhexeeya waaye maray qarbiga iyo islaamka, iyo maadaama hadda ay cimaaraad lasoo wareegtay oo cimaaraad iyada wax ma ammaan gelin karta marka. Laakiin Masar waxay awood u leedahay kaa dembiga ka gashay hataa inay la hadasho, ay wax kugu cunto ayay awood u leedahay, ay tiraahdo ninkan ammaanadeedu ku jiraa, ay tiraahdo. Hadda sida Maraykan oo kale hadhowdii Masar hadduu dego waxba lagama qaadi karo. Maxay ahayd, Israa'iilna hadda derisayba la tahay, ninkii waa kana la leeyahay sunti lagu dilayle iska keena, anaaba dili doona, anagaa qaarijinayna. Macnaha fiiri hadda ama siyaasadiisa dhanaa la xiraya. Sida hadda Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu soo qabsanayay talada wuxuu ku khudbeeyey, markuu tagay UN-ka u tagay, wuxuu yidhi Falastiin dowla wa caasimataha Qudus buu yidhi. Waa laga kala kacay, ma ujeedaa? Waa laga kala kacay. Jaa muudaa loo galay. Muud marka loo galay madaxtooyadu waa geen waaye, madaxweynenimadiis Soomaaliya waa geen waaye, ma ujeedaa? Number 4 lagu celceliyey, haddana dhabaa lasii Qaahira lagu xabis, xabsigu saas kugu jira asaga hadda xabsi guri waay bes waay. Siyaasadiisii dhan caasimataha Qudus meesha lagu xaray. Waa aragtay dhan meeshaan political
16 sano Soomaaliyan dowlad ka jirin suu u socday markii Carta lagu doortay UN-ka wuxuu yidhi miya shaati guduud oo la socda Falastiin dowlad waayuu yidhi, caasimadeedana waa Qudus.
Wa caasimataha Qudus uu yidhi. Wuxuu ku yirayba asiga wuxuu ku yiray UN an waa u jeeday, waa la kacay, nus nus waa kaceen dadka UN-ka way kaceen. Waxaa la yidhi hadda la imaatay goorma caasimataha Qudus Waxaa la yidhi may waa fiir dib ugu noqo khudbadiisii calanka markii meesha ilaa calanka asaa soo celiyay mogta UN-ka calanka kama taagnin, asaa soo celiyay.
Waa laga kala kacay miya?
Khudbadiisii ugu horeysaba Falastiin dowlah buu yidhi wa caasimataha Alqudus. Horay ka kaceen, koray way dareereen tararara. Jaa waxaa la yidhi kan hala bujiyo, buufagiisa hala bujiyaa la yidhi. Xamaraa lacag lagu soo shubay, Habar Gidiruuba ka tegi waaye. Waxaa la yidhi waryaa horta waxaa la yidhi Baydhabo ma geyn kartadaa la yidhi. Waa la ogaa reer Baydhabo laaluush lama siin kara. Waxaa la yidhi Baydhabo maba geynaysaa la yidhi, waryaa kusoo deji Xamar madaxweynenimadaada. Okay, Xamar uu keenay. Xamar marka waxaa le loogu talagalay in xabsi la geliyo marka ilaa Xamar, laakiin Baydhabo xabsi laguma gelin karin. Waa aragtay Cabdullaahi Yuusuf wuu ku baraarugay, wax walbuu ku samaystay, tiyaa la diiday. Horta waxaa la yidhi Xamar hala keeno, Baydhabaa loo waday, Baydhabo yaa la geynaa la yidhi, meesha ma qaban karne. Xamaraa la keenay, number 4 lagu xiray marka. Number 4 ma dhaafi karaa la yidhi ninkan caasimatal Qudus kulaha, adigna caasimatuka number 4 la yidhi. Markii waktigii dhamaystayna waxaa la yidhi ninkan fikraddiisiyay fidin, waxaa la yidhi ha la soo qabto Qaahira xabsi guri, waa kas xagguu ku jiraa. Marka meeshaas Qaahira saasay u shaqaysaa, dalaal waa iyada, dalaalka Afrika iyo Carabta, Islaamka iyo gaalada dalaalka u dhexeeya haddaa maqashid aaway Qaahira waa ahey. Saasaa u tagaya marka isaga inuu tag waa ku qasban yahay, ku saandhunsado siyaasadiisii iyo wixiis intii loo dili lahaa, ilan siyaasadda asaga uu keeno waa loo dili karaa. Lacagaa lagu cunaya, macnaa amnigiisa lacag badan waa hadda kadib lacagtuu qaatay qasnada ku shubtay dhan amni ahaana loogu cuni doonaa Xasan noloshiisa, macnaha waa lagu dilaa, waa lagu soo socdaa.
Marka Tanzania macnihii maadaama Yoweri Museveni uu daraad xisaab uu la yimaaday Tanzania iyo gabadha joogta iyo Musevenina ay kulmeen, marka meeshaasi wuu ka shakiyey miya odayga? Sababtaasuu Masar u degaya.
Ha, weliba adiga haddaad og tahay ma ogi, Yoweri Museveni hooyadiis Israa'iiliyad waaye. Markii lasoo helay DNA-geeda hooyadiis ma arkinoo koofiyadda Israa'iil ma dhiga asaga, koofi bareka la yidhaha, koofiyaddaas Israa'iila iskale bis, koofiyadda asiga aan dhigayn asaga iyo Salva Kiir iyo labadaanba waxay wadaan mashruuc Israa'iili waay, ama farac bay u galaan ama jaa diinta Israa'iil ay qaateen si dadban.
Marka Taasaa keentay in Somaliland hadda South Sudan ay aqoonsato miya?
Haa, see waay adi maca Salva Kiir u fiirso, waa la dilay. Marka la dilay, maalinta la dilay John Garang, aniga Suudaanaan joogay. Sababta loo dilay ma taqaanaa? Hal kelimadaa loo dilay, uu yidhi Suudaanuljadiid. Marka hore inuu gooyaa la rabay. Waxaa la yidhi Suudaanuljadiid waa maxay? La yidhi waa la waday, waa loo yeeray. Waxaa la yidhi waa maxay? Waxaa Yoweri Museveni buu u yeeraybo, waa loo yeeray. Wuxuu yidhi Salva Kiirna waa loo yeeray. Waxaa la yidhi maxaad ku haysataan?
Ninkan Suudanuljadiida ha joojiyo, waa go'i rabnaa. Wuxuu yidhi aniga Suudaan anaaba iska leh, kama go'ayuu yidhi John Garang. Ha Salva Kiir wuxuu yidhi mataqaanaa car noqo, waayahay car noqo, waa noqonaa yidhi. Marka wuxuu yidhi mataqaanaa ninkan oo Yoweri Museveni inuu khatar yahay, ninkan haddii dayaaradiis aa gubtaan waa nala fahma, waxaa sameey anaa dilaayo yidhi, iska dhaaf anaa dilaayo. Dayaarad military u yeeray helicopter ah, 11 oo staffa saarnaa, 11-kaba qalin sun ah ayaa loo geliyey jeebka. Oo markay ay korayaan ilaa askariga waa la xukuma, waa la furay, waa la furay, way galeen, asigana waa la geliyey, socaa la yidhi jubbaa lagugu dejinaa. Dayaaradii markay bartamaha maraysay suntii waa faaftay, macalbayloodka sankay ka gashay. Hadda sida sanduuqa madow oo ninkii oo Ugandes Ganda Gaaniga ahaa oo soo baaray Kofi Annan, waxaa la helay darwalka nin daroogaysan kale oo kale diyaaradda inuu sameeyey. Macnaha meesha bidix loo leexan lahaa midig u leexday, meeshii kor loo bax lahaa hoos u degay, diyaaradda waa dhacday. Macnaha sunka Yoweri Museveni yaa dilay. Ka war say u go'do South Sudan ayuu u dilay, laakiin siyaasaduu ku dilay. Ha Yoweri Museveni khatar waa.
Waay Sheekh Qaasim, waxaan mar isla aadi doonnaa dhanka iyo tartanka guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Siidkey waa loo diiday in warqadda laga qabto. Saadaad cadaadisaa la saaray. Maxamed Mursal iyo Soronsori waxay dhaheen Lafta Gareenana soo diray, Lafta Gareen iyo Jaamacna waa wada hadashiinay. Afhayeenka Lafta Gareen wuu beeniyey, Lafta Gareen wuu beeniyey waxaasi. Marka ma kuu muuqataa Aadan Soronsoor iyo Maxamed Mursal in jaajuus Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya Lafta Gareen ay lugaha macnihii qabanayeen, sirtiisii milatary iyo dhaqdhaqaaqiisii ay la socdeen inay ahaayeen? Hadda ma kuu muuqataa? Bal waa kugu soo noqonaya, ku soco 5 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Haa aadana waa runta, labadoodaba horta jaajus way ahaayeen. Waxaa iska eriyeyba nimanka oo jaajusnimadooda waxaa laga eriyey mar horeba nimanka la dhaho samata bixinta. Samata bixinta markay ka tegayeen maxay uga tageen? Jaajuusiin bay ahaayeen. Marka asaga iyo Shariifka iyo samata bixinta marka ayaga jaajusatiin ma dhihin, naga tagaa la yidhi, waa la eriyey. Madaxtooyaday galeen, haddana Lafta Gareena loo diray. Waa macquul marka Lafta Gareen hataa in ayaga jaajuuseen oo ayaga ay la shaqaynayeen, maadaama hadda ay yidhaahdeen, haddana ay yidhaahdeen ninkaanaan wadanaa. Taas waa macquul. Hadda ta labaad, wararka isoo gaaraya, aniga warar kalaa isoo gaarayaba oo khatarteeda leeda. Meeshaan Raxweyn ama in laga saaraa la rabaa aadanow. Raxweyn waxaa la leeyahay hadda nimanka baarlamaanka waxay leeyihiin, waxayba leeyihiin Raxweyn keliya maxaa u xiray, sow dastuurka lama bedelin? Maxay ahayd Raxweyn keliya inay fadhiisato baarlamaanka? Ma aayad qur'aanba? Hadda fowdo waxay wadaana laygu yidhi in nin kaleba la siin kara baarlamaanka. Marka aniga waxaan ka baqayaa al ultimo ay dhahaan Jaamacow nin kala daaroodaan kugu daraynaa oo kula tartamo, waana malxiisuu ku yahay, laakiin ogow kaama qaadanayo, la yidhaahdo kadib kan daaroodka la siiyo, kadib hataa xubinta dastuurka dalka inaan weynaba, xubinta baarlamaanka inaan weyno. Jaamacna hadda haddii adaa lagaa qaadaya la yidhaahdo oo Raxweyn laga qaado, nin daarood ama nin Hawiye la siinayo Jaamac, labadooda wuxuu ka jecel yahay asaga nin Hawiye in la siiyo jagada Raxweyn. Waayo ninkan Jaamac la yidhaahdo baaritaan u baahan yahay dhinacnaygi suu u dhaqmaayo. Ilan waxaa la rabaa ninka danqasho inuu yeesho, wax la fahmo yeesho. Ninkan ma danqanayo, Koonfur Galbeed uma danqanaayo, gorgortankiisa siyaasadeed Raxweynimo uma danqanaayo. Waxaan daraad la sameeyey oo Baydhabo yare asaa badbaaday ku talagal waay. Waa sheekadii Turkiga, siyaasaddan Turkigaa lagu qoraa. Turkiga ninkii bedelay markuu soo gelayay madaxweynimada loo dooranayay Turki wax la dhahaba, tusbaxuu soo xirtay, camaamaduu soo saartay, kitaabu gacanta ku soo qabsaday, waa la doortay. Marka la doortay intuu ku soo fadhiistuu yidhi, kitaabku ku istaagay, wuxuu yidhi Ilaahay kitaabku waa xifdinaa, waa xifdinaa yidhi, ha iga xifdiyo yidhi, hadda waa kan lugtaan ku istaajiyey, dhiga warya xijaabka.
Waa ninkii Turkiga hadda la aas-aasay oo dara dabaaldegiis Xamar loo imaanayo, nin saasuu ahaa. Marka siyaasadda Turkigu wataa asiga oo dadka in maaragtay loo muujiyo wadaadnimo, loo muujiyo wanaag, loo muujiyo Baydhabo yare anaa badbaadiyey. Waxaas dhan waxba kama jiraan. Khaa'inul wadan, khaa'inul wadan, khaa'inul ahl wey ninkan. Marka hadda waxaanba maqlaayay, Aadanow, siday wararka igu soo gaarayaan, baarlamaanka inay dhahaan kursigan waa in lagu soo daraa dad kale oo ay aakhira laxda la soo saaro, maadaama waqti kooban la qabtay. Laakiin doodan maqlaya kaga soo horjeedaan Raxweyn keliya isku sharxaysaa sharci ma ah, waa in dadka la helaa ay leeyihiin. Fawdadaasaa la kici rabaan maqlay anigu, laga hor imaado, dooni mayno, dooni mayno in la dhaho oo meesha lagu maxaa dhacay, maxaa rabtiin, Raxweyn keliya in loo xiro ma rabno, dalkan ma Raxweyn keliya iskale la dhaho, kadib la yidhaahdo ninaa idinku darayna ama nin Hawiye ama nin Daarood hataa loo dhiibo, xataa haddii ninkan loo waayo. Marka waxaasoo dhanaan maqlaya, Aadanow. Marka arantu waa aran siyaasaddii doorashada, ilaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud magaceeda waxaa la yidhaahdaa isku sibqan. Isku sibqan waa erey igu cusub waay, oo gaddoomiyaha doorashada markuu sheegaya wuxuu ku leeyahay doorashada isku sibqanta, isku sibqanta. Ereygaas daraadan bulshada warsaday.
Doorashada isku sidkan miya?
Haa, doorashada isku sibqan. Weligaa ma maqan doorashada isku sibqan? Macnaa wax isdul saaran waay, la fahmayn. Haa, wax isdul saaran, waxbaa isku dhex jira, waxay yihiin adiga sheeg. Waxaa lagu leeyahay maamul goboleedka waa la dooranaa, isla gadoomiyaha la dooranaa, isla madaxweynaha la dooranaa, isla waxaa la dooranaa madaxweynahana soo saxiixaya, adiga shaqa kuma lihid. Sidaa Sheekh Shaakir lagu sameeyey, sidaa Shariif Xasan lagu sameeyey, labadoodaba
Laakiin Sheekh Shaakir wixii Muqdisho ka dhacay doora kusheega iyo Baydhabo aad u hambalyeynaya, haddana wuu diidan yahay, waa sidee?
Taas waxay la mid tahay, Aadanow, taas waxay la mid tahay ninkii la dhihi jiray Sheekh Shacalawajiis, markii gurigiisa hadda la burburiyey, wixii dhan awoodihii laga qaaday, wuxuu soo istaagay Shacalawajiis, Saciid Danay Abu Sufyaan uu la mid yahay inuu yidhahdo i Kacbada.
Saas.
Abu Sufyaan waaye Saciid Danay. Shalay u dhahay ciidan ha loo aruursado, way ku socotay bahash, way ku socotay. Hadda markii jufadiisiina wax walba loo diiday, adiga naftirkaaga la yidhi Masjidu Shahiid adiga le laguma samayn, dadka imaam laga dhigaa waa lagaa shakiyey la yidhi, masaajidka dadka ku dukanaya ma aragta gudaha soo gelinaysa dadka kula socda waa lagaa shakiyey la yidhi, wuxuu soo istaagay Danay Abu Sufyaan waa. Nabigeenu wuxuu yidhi waman dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aaminu. Marka Shariif Xasan iyo muxuu ahaa sheekhan la yidhaahdo hadda sheegaysay iyo oo xisbigan hogaaminaya iyo nimankanoo dhan aakhir dambe way cabaadayaan oo waxay u cabaadi doonaan waxooda la qaadanaa, dee waxooda maalinta la qaato way cabaadi doonaan.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, warbaahintan horaan waxaan ka sheegnay in Digil oo Mirifle qayb ka mid a Hawiye ay yihiin sida qorshaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey iyo tiimkiisii. Ma kuu muuqataa hadda Digil iyo Mirifle inaysan matalaad lahayn?
Waaba bannaankay taalaa, Aadana, wax qarsoonba maa. Xataa aniga waxyaabaha isoo gaaraya waxaa ka mid ah Jaamac aakhirkii fawdo in lagu kiciyo, asigana ogolaado ha ila tartamo maayo, nin kale ila tartami kara uu dhaho, kadibna nin Hawiye ama nin Daaroodba la geeyo. Hawiye Raxweyn saas.
Maya, xataa Jaamaca kursiga hadda macnihii uu ku fadhiistaba Hawiya ku fadhiya soomaan kursiga, marka runtaan u hadalno.
Ama Hawiye haa ku fadhiya ama wuu ku fadhiyaaba.
Maya, Jaamaca kursigan lagu fadhiisinayaba saasuuba Hawiye ku haystaa booskaas, ma Hawiye kalaa suge?
Waa kaas.
Saasaaba lagugu haystaa maano. Baydhabana Hawiyaa fadhiya, Aadan Madoobe Hawiyey geysteen, Hawiye u shaqeeyaa baar. Marka Digil iyo Mirifle jus ka mid ah Hawiye inuu yahay oo macnihii uu ka tirsan yahay, sidaasaa aniga muddo sheegay, saasaa dhiganaan dhahay. Marka warka ma cad yahay mise mugdiyuu saaran yahay hadda?
Ma Aadanow, xaqiiqada fiiri horta, waxan waa iska political, politicalkana saacad walba isbedelaysaa, laakiin sida hadda loo wado Ama shaxda sida hadda loo dejinayo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid iyo Daljir ay u dejinayaan, in waxaa la rabaa Raxweyn oo dhan awoodeedii la burburiyo, Lafta Gareen ninka ugu dambeeya noqda, nin kale oo dhahaaya isbaara anoo 20 jir awaa diidaya 50 jir ma oggolaanay dhahay in la waayay rabaan horta ayagu si ayaga oo ay rabaan waay. Laakiin waxaan maqli jiray wixii rag yiray rag baa diiday. Ma shaqaynaysaa? Maya, ma shaqayn doonto. Bal dhulkan Myland dabuu usoo noqonaa sida rajadayda ay tahay. Waa la buraarigaa, waatuu dhahay ninkii Biimaal isbaaraa dhigateen, isbaaraan dhiganay, naaraa gasheen, naaraa galnay, inteen noo wadin. Marka isbeddelaa imaanaya oo ah waxay sameeyaanaa la samaynaa, oo ah Xasan Xuseen nin la yidhaahdaa jiray.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, haddaad nala joogtid, ma moodaa in nimankan bannaanka Baydhabo jooga ee rajada xornimada Maryland inay iyaga ku xidhan tahay bes, kuwa kale oo dhan, kuwa Baydhabo jooga, kuwa Xamar jooga, kuwaasoo dhan in Hawiye ay u shaqeeyaan, dadka keliya rajada leh maantay Cornel Libow iyo ma arkayse macnihi Xasan Cabdiqaadir iyo Ugaas Xasan, dadkan bannaanka jooga inay yihiin ma moodaa, iyo Xasan Hirkay?
Ha, marka Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba Aadanow, warbaahinta waxaan u gudbinayaa, shalay waxaa dhacday Ugaas Xasan meel aniga joogay in lagu soo xiray nin Habargidir ah ayaa qadku soo geliyey, ugaasku hadlaayey. Isla markii ninkii waa la xiraa la yidhi, sida warka igu soo gaaray. Marka anigu waxaan u fahmay ugaaska in la qaldooyo, la raadinayo, oo la yidhi ninkaasaa warbaahinta jooga la hadal la yidhi, taleefonkiisa ninkaasi localka in la rabo in la arko. Marka warbixintan iga gaarsi ugaaska, dib dambe yuusan qad soo gelin. Shalay meeshuu soo galay khataray ahayd. Ninka isla markii waa isxareeyey, Muqdishuu buu joogay laakiin Ingiriisku ku nool yahay. Isla markii ninka waa la qabto, waa la xiray. Aniga waxaan warkaas waa been. Waxaa la rabaa taleefonka ninkan localka in la ilaa meeshaad ka soo hadashay waa la busbusinaa, waa la garaaca haddii la rabo, lama kala saarayo mugto, in lagaa dilaa la rabaa afhayeenka. Marka ugaaskana taa inaad usii sheegtid waa Aadanow, oo dib dambe khadadkuu soo galaayay inuu joojiyo. Shalay meel khatar uu soo galay, khatara oo laga takhallusi karo ayuu soo galay. Marka taa u sheeg ugaaska. Aniga nambarkiisa waa iga qaban waayey, waa ku celceliyey kolley, laakiin ha ogaado taas shalay aadaan u naxay anigu.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aasha kama dambaysta haddaan ku weydiiyo oo ku saabsiisan ma arkayse mawduuceenna, su-aal kale inay soo noqoto waa laga yaabaa. Magaalada Baydhabo waxaa la yidhi malaaqyo ayaa shiray, waxay dhaheen iyo gabdho iyo abwaano, nabadaan rabnaa, Lafta Gareenow, ma arkayse nabaddii aa ballan qaaday ka shaqee, dib u heshiisiin ha la sameeyo. Dadka sidaasi dhahay Baydhabay joogaan, adigu nabaddaas sideed u aragtaa?
Fiiri, nabad in nabad ku meel gaar way jirtaa Aadanoo. Nabad nabigaaba nabad ku meel gaar gaaladuu la geli jiray. Nabado, nabad dhib, nabad weligaa lama diido. Waad ku xoogaysan kartaa, waad ku tabaawashaysan kartaa, dhaawacaagaa daawaysan kartaa, dhib male. Laakiin waxaa la diidaa nabad beenbeena sida ay sameeyaan, kaale imo waxaana lagaa dhigaa, hubkaa lagaa dhigaa. Maya, nabad dhab ah in adiga ninkayga aadan fiirin karin, weliba qofkayga magaaladu ku adeegana wuu baxa, ulama hadli karta, adoo arkaayo ma xeri kartid. Dadkayga iga xerxeran waa soo daynaysaa. Nin jiraan ahay oo beri ka maalin wada hadalkeena soconaaya, aadan i taaban karin, anigna kuma taabanayo. Laakiin nabadda oo la dhahayo adiga xaniinyahaaga gacantayda soo geli, xaniinyahaagan ku haynaa, saasaan nabad ku noqonaynaa, xaniinyahaaga markaa ii dhiibatid oo hubka iska dhigtid, taas nabad ma ah, been waay, aan ku dilo waay. Taas cid yeelaysana male. Waxaa dhaama 100 sano adoo duurka fadhiyaa dhaama nabadda taas ah. Waa aan ku dilo, aan ku addoonsado, xaniinyahaaga iska keen waay. Taas nabad maaha, Aadanow.
Waay, laakiin dadka nabaddaasi Baydhabo gudaheedaan ka wadnaa dhahay, ma horta marka ugu horreysa sowmahan inay Salbalaar Baydhabo ka saaraan, haddiiba ay leeyihiin nabadda labada dhinacaan wadnaa?
Hadda ugaaska Xariinoo hadlaayaan arkaayey, dadka nabadda waduu la hadlaayay saaki waan arkayay iyo shalay waxay ahaydba. Wuxuu yidhi nabaddan aad sheegaysaan oo dadkeena u tagaysaan, hubka soo dhiiba aad leedihiin, Oo aad tegaysan awdiin la joojiya soo dhahayaan maqlay. Nabadaan rabnaa iyo dadkeena leh in duurka laga soo saara ma rabna dhahayo. Ciddii nabadaan rabnaa dhehayso, xariinow duurka ka soo bax dhehayso, inay cadow nagu tahayaan aan aaminsanaa yidhi. Waa ugaaska Xariin. Marka run waayo, nabadan halka dhinaca oo xaniyaha laga siibaayo si nin laga adkaadoo kale. Nabad haddaa rabtid hubka soo dhig, nin laga adkaaday waa.
Maya, laakiin dadkan Digil Miriflay wadaan nabadda, Digil Miriflaan wadnaa dhahayo, malaaqyada Baydhabo dhex jooga, Baydhabaaba la haystaa ee meel la haysta sidee loogu wada hadlayaa? May ka saaraan Salbalaarta hadday run sheegayaan? Markaas kadib nabad ha la diiday, aan aragnay.
Waxaan nabad ma aha, Aadanow, nabad aan wadnaa ma aha. Waxay wadaan wax kale ma ahe, yaa laidin leynin kaaliya ayay dhahayaan dad. Nabadaan wadnaa ma aha. Ayagu markay u tagayaan qofku waxay dhahayaan war wax xunaa soo socda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo Qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.